Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen hablaha beesha Subeer Awal kana qabsoontay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasabad lagu maamuusayey Suldaan Mawliid Sabayste iyo sidoo kale Suldaan Qabile iyo salaadiinta beesha Subeer Awal.
Hablaha Subeer Awal waa lafdhabarta reerka. Hablaha Subeer Awal waa qaali, waa hablo qiimo badan, waa hablo aada iyo aada xushmad iyo qadarin iyo qiimeyn u mudan. Annaguna salaadiin ahaan waxaanu idinka mahadnaqaynaa casuumaddaa maanta aadna casuumteen, 100% baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay kun jeer waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaanu nahay salaadiintiinii iyo ugaasyadiinii, idinkana xagga Ilaahay ha laydinka karaameeyo, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo ciisi ku noolaada. Waxa weeyaan waan idin mahadnaqaynaa. Xafladeennuna maanta waa casuumad hablaha beesha Subeer Awal qiimaha badan u fuliyeen salaadiintooda iyo odayaashooda iyo mujaahidiintooda madasha fadhiya. Qof kasta oo hadla waxaanu ka codsanaynaa in hablahaa loo mahadnaqo oy ku koobnaato wixii hawlaheenna kale iyo arrimaheenna iyo ururinta reerkeenna iyo xisaabaheenna kale meel bay noo yaallaan insha Allah bismillahi karim. Annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay, farxadda iyada lama soo koobi kara haddaanu nahay dhaqanka madasha ku sugan. Inta naga maqana annagaa ka wakiila. Waxaananu idin leenahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, Allah idin qiimeeyo.
Munaasabadani sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale hablaha soo qabanqaabiyey munaasabadda, waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay salaadiinta beesha Subeer Awal ee munaasabadani lagu marti qaaday iyo sidoo kale hablihii soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Hablaha Subeer Awal dal iyo dibadba jooga ee sida sharafta le qada sharaftan soo agaasimay ayaa iyagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta Subeer Awal meel kastoo joogaan ayaan dhammaantood mahad celinayaa.
Hablaha beelweynta Subeer Awal ee qada sharaftan u sameeyey salaadiintooda Subeer Awal ayaa mahadda labaadna leh oo aanu u ducaynaynaa haddii dhaqankii aanu nahay, ugana mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee ay qada sharaftan noogu agaasimeen ayaanu hablaha ugu mahadnaqaynaa, maadaama dhaqankoodii aanu nahay sida ay noo sharfeen Ilaahay xagga Ilaahayna ha uga sharfo.
Ducadaan idiin miisaynaa maanta oo dee yeelateen kol haddaad salaadiintii Subeer Awal halkan ku xasuunteene, ducadaan idiin miisaynaayoo tii ugaaskaan xoojinaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa tii reeraysana reerkeeda in Ilaahay u barakeeyo, tii ubad haysa ubadkeeda Ilaahay inuu barakeeyo, tii aan haynna ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, tii weli aan la bilcamine inanana mid suxullada ku sita mid khayr qaba ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay afka uga soo geliyo, ay ku liibaantay ku badhaadho ayaan Ilaahay uga baryaya.
Waxaan leeyahay Ilaahay xaggaynu u soconno haynoo fududeeyo. Ilaahay xaggaynu u soconno iyo waxaynu doonayno Ilaahay haynoo fududeeyo.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba beesha Subeer Awal sideedaba hormuud bay u ahayd qaranka Somaliland. Mar baa waxaan maqlayey nin yidhi maxay ahayday, waxaan ahay buu yidhi mulkiilaha dowladda buu yidhi. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Subeer Awal, waxaanu nahay mulkiilaha qaranka Somaliland. Subeer Awal la-aantiina qarankani ma jiraan. Hablaha iyaguna lafdhabartayada weeyaan, waananu idinku faanaynaa.
Hablaha Subeer Awal waa hablo yaqaana maalintay joogaan, waa hablo yaqaana goobtay ku sugan yihiin, waa hablo yaqaana cid kastaa waxay mudan tahay, waa hablo yaqaana qaranka iyo qabiilku midba gacantay ku haynayaan. Ma aha hablo la waaninayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, edooyin, dumaashiyaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxay nagu soo socdo doorashooyin. Waxaa laynooga baahan yahay haddaan Subeer Awal nahay inaan kaalinta koowaad qaadanno oo aynu ka shaqayno dhismaha reerkeenna. Wax walba waxa muhiima oo udubdhexaad u ah aqalka marka la dhisayo seeskaa laga bilaabaa. Waxa weeyaan inaynu noqonno kaalintaynu lahayn soo celinno dibad iyo gudaba. Waan u mahadnaqaya dadka wixii hawshaa ciddii soo qabanqaabisay hablaha Subeer Awal.
Aniga waxay ii tahay Meel gaara igaga taalla ku qoranaya waa markii iigu horraysa ka soo qayb galo casuumad habla sameeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxa kaloo aan leeyahay aniga ducadayda waa la aqbalayaa, waayo waxaa laga yaabaa hablaha halkaa fadhiya mid qura ilmaadeer ma nihin, hablaha halkaa fadhiya mid qura ilmaadeer ma nihin, dhammaantood awow iyo adeerun baan u ahay.
Hablaha Subeer Awal caymagayaan, sharaf, xushmad, maamuus, qiimo badan bay leeyihiin. Waa hablo lagu hiran, lagu soo hirto, waa hablo haybad loo wacan, waa hablo hanaankoodu fiican yahay, waa hablo halkay joogaan cadowga aanu kaa soo gelay. Subeer Awalow, Subeer Awalow, saxdii baynu nahay maanta. Taa aad maanta bilowdeen ee hablaheennu bilaabeen ee cuqaasheennina joogto ee lagu xusayo xidigyo inaga soo dhex baxay oo soo muuqda maanta, xidigyaha inaga soo dhex baxay soo muuqda, dayaxa dadnimo leh, iftiin leh, aragti wanaagsan leh, difaac leh.
Habluhu ma aha markii u horreysay ama kaalintii koowaad ee ay galaan ma aha, weligoodba meel adag ayay kaga jireen bulshada reer Somaliland.
Suldaan Mawliid oo madasha maanta sida lay sheegay lahaa, Mawliidow maalinba awr baa dhaamiya, maanta waa lagugu guuray. Hadday dadka qaar maanta uun ku moodayaan mucaaridna, qoladeeda Ciise Muuse dowladdii Axmed Siilaanyo 7 sano aanu mucaarid ahayn, waxaa la samaynaya wax maanta la curinayo oo la leeyahay divide and rule, in Habarawa la qaybiyo, cid lala shaqeeyo. Dowladdii Siilaanyo bilaabatay iyadoo qolada Sacad Muuse la isu dhiibay oo qolada Ciise Muuse la doonaayo in la fogeeyo. Rag dee Sacad Muuse abaa ka gurmado cumaamada qabtay habarawalnimo in la isku doorto aanay dhiman. Mawliid iyo Xasan iyo ayaa ka shaqeeyey. Mawliid xilligaas suldaankii halkaa ka dagaalamayay baa Mawliidow tolnimadii maalintaa maantana way kugu jirtaa, waa la ogsooyay inadeer. Waxaa kale oo jirtay Suldaan Xasan baan la kaftamay, qolada Ciise Muuse oo mucaarida ayaa Xasan la saftay. Waxaa idhi qolada Ciise Muuse ma jeerteen kamay sokeeyeen haddaanay Xasan oo adiga ku heli lahayn.
Hablaha yaga ninkii helaa nasiib leh, fulayxantii ma moogna. Waxaan idiin caddaynayaa anigoo suldaankiiniya in meel walba laga idhaaho wareerka Subeer Awal habla mooye miyaanay rag lahayn, inna la yidhaaho waxaa la qiray fariidnimadiinna iyo kartidiinna, annaguna waanu qirsannahay, madaxana waa noo saarantihi. Casri jaahiligii baa laga xishoon jiray ragga hablu way dhinac istaaganse, maanta waa lagu faanaa, waanu ku faanaynaa, waanu oggol lahay, madaxaa noo saarantihiin, jira oo jooga ayaan idin leeyahay.
Hablaha Subeer Awal runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waa hablo qaaliya, halkanoo qura kuma eka, qurba iyo dabad dalkiiyo dabadaba way joogaan dhammaantood. Hablahaasi waxaan uga mahad celinayaa isku xidhnaanta ay isku xidhan yihiin ee had iyo jeer urursan yihiin baan ugu mahadnaqayaa.
Lama wada hadlanayna waxaa xafladan leh Mawlid Sabayse iyo Axmed Muuse. Sacabka haloo tumo, haloo bashaarada. Inta iyada kale waa qurxin iyo haddii hadda xugayo soo dhaweyn iyo inaanu maamusnoo sharifno. Habluhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu u idiin sheegayaa rag iyo dumarba, Somaliland horiyo dambaysaba cid kastaba ha ka taliso, innakaale oo soo dhisnay oo u soo dhimannay oo haddii Eebba xugmayo meel halkaas soo gaadhsiistay maanta. Mid ha layga maqlo, waxaa jirta waxbaynu isku yaro canaananaynaa guuldarradii berigii dhawadi nagu dhacday ayaynu isku yaro canaananaynaa. Taa waxaan leeyahay waxa weeye aan leeyahay guuldarradaaba haddii dhawey isku canaanan mayno, kol waa siyaasado, wax kaloo ka badan wayna soo mareen.
Axmed Doolhon, Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.